Ra-iisul wasaare, wasiirada wax soo saarka, xildhibaanada, hay-adaha caalamiga ee runtii caawiya arrimaha beeraha iyo wax soo saarka, beeraleyda, marti sharafta, agaasimayaasha guud iyo dhammaan bahda saxaafadda iyo cid kastoo ka soo qayb gashay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdusalaam, inta badan runtii waxaa sheegeen raggii iga horreeyey. Waxaan leeyahay aniga, mudane ra-iisul wasaare, runtii dowladdaadan tayada leh waxay u soo jeesatay ama ay wax weyn ka qabatay wax soo saarka. Waxaan u mahad celinayaa wasiir Maareeye muddadii yare uu joogay oo runtii wax badan oo isbeddela ka sameeyey. Marka sidaa aawadeed, mudane ra-iisul wasaare, waxaan rabnaa beeralayda runtii dalagga ay soo saaraan waxaa haysata suuq xumi, waxaana looga bixi karaan isleeyahay mashruuc aan tijaabinay innaga oo runtii WFP iyo wasaaradda beeraha ay iska kaashanayeen oo aan ku tijaabinay degmada Cabudwaaq. Beeralayda wixii ay soo saareen waxaan runtii iskuul feeding-nada ayaa lagu wareejiyey beeralayda inay siiyaan qudaartii iyo wixii lamidka ahaa, waxayna samaysay wax aad u badan oo runtii dhiirigelin ah. Marka waxaan leeyahay dhammaan iskuul feeding-nada Soomaaliya ha laga hirgeliyo in ay beeralayda ka qaataan qudaarta, hilibkana ay ka qaataan xoolaha. Runtii taasna waxaa weeyaan waxay keenaysaa faa'iido oo wax soo saarkii beeralayda iyo xoolihiiba dhiirigelin ay ka helaan, iyo ardadii oo hesha cunto fresh ah oo isla xisaabtan leh. Maamulka iskuulka wuxuu la xisaabtamayaa beeralaydii, og yahay lacagta la siiyey. Beeralaydi waxay ku qasbanaanayaan inay wixii geeyaan, wax weynna waa laga faa'iidaya. Waxaa kaloon leeyahay runtii ciidamadeenna ee jooga deegaanada Soomaaliya oo dhan inay wax soo saarkii ka qayb qaataan, haddana iyaga cuntooyinka la siinayo, mudane ra-iisul wasaare, in dalka laga gado, beeralayda laga gado, waxay u noqonaysaa dhiirigelin weyn. Marka sidaas aawadeed, insha Allahu, Soomaalida hadda way u soo jeesatay, laakiin dhibaatada ugu badan waxay ka haysataa suuqii iyo transportationka. Runtii waan u mahad celinayaa dhammaan hay-adaha arrimaha beeraha gacanta naga siiya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa runtii hay-adda FAO oo iyadana wax badan iyo waqti badanba runtii garab istaag badan u samaysay beeralayda, gaar ahaanna Galmudug xilligii uu dhacay locustiga iyo dadkii COVID-19-ka iyo locustigaba markii ay runtii isu kaashadeen, waxaa dhici lahayd dad badan, markaan si gaara ugu warbixiyo Galmudug, magaalooyinka soo camiri lahaa. Laakiin hay-adda FAO oo Mr Isani runtii isagoo xilligii hore emergencyga uu joogay iyo haddaba si weyn gacan uga geystay, 37,000 oo qoys ayaa waxaan ku dadaalnay inaysan ka soo bixin baadiyihii iyo beerihii oo aan deegaanadooda ku haynay, ilaa haddana mashaariicdii resiliencyga ay ka timaado. Marka sidaas aawadeed waxaan leeyahay dhammaan hay-adaha sidaasoo kale dadkii in lagu hayo deegaanadoodii oo aysan soo aadin magaalooyinka, aysan soo camirin. Waxaan leenahay hay-adaha gargaarka bixiya ama dadka cashka siiya ha loogu bedelo wax la yidhahda cash for work, dadka shaqaynaya in lacagta la siiyo oo beerihii tabcaan oo xoolihii ka shaqeeyaan, shinnidii ka shaqeeyaan. Dadkaas marka dhiirigelinaya u noqon lahayd, dadkii kalena waxay ku khasbanaan lahaayeen inay dib ugu laabtaan beerihii iyo xoolihii, wax soo saar badanna waa dhici lahaayeen. Mudane ra-iisul wasaare, mudane wasiir, waxaa kaloon leeyahay insha Allah dalaga dibadda ka imaanayo runtii dhibaato badan uu ku yahay beeralayda. Waxaa kaloo dhibaato ku ah xilligii dalagga uu soo go'a oo isla dalagii lamida runtii inta la keena hay-ada ay keenaan deegaanadii laga qaybinaya. Marka waxaan ku talin lahaa in hay-adaha na caawiya ay ka qaadaan beeralayda runtii waxyaabaha ay bixiyaan. Hadda ka Galmudug ahaan oo la leeyahay meelaha ugu soo wax soo saarka yar waaye, haddana calafka xoolaha ee Galmudug ka soo baxa ee yaalla beerihii soo saaray waxay anfici karaan in badan oo ka mid a xoololeyda Galmudug. Marka haddii calafkaas laga iibiyo iyaga oo xoololeyda la siiyo, runtii beeraleydana waxay noqon lahayd dhiirigelin, xoolihiina waxay heli lahayn cunno, laakiin calafkii waxaa laga keenaa bannaanka. Waxaan kusoo gunaanadayaa insha Allah dhulyowga runtii laga xoreeyey kooxdii argagixisada ama nimankan dhallinyarada Shabaabka ahaa.
Waxay u baahan yihiin in runtii wax badan laga qabto. Hadda deegaanada ilaa xeebaha Hobyo, Bacadweyn, Xaradheer ilaa Ceeldheer waa dhulkii Soomaaliya digirta ay ka soo bixi jirtay. Sanooyinkii u dambeeyey digirtii waa yaraatay, waayo waxaa weeyaan culeysyo kale ayaa dadkii haystay, waa maroo waddooyinkii oo dhibaato ka jirtay iyo meeshii oo Shabaab uu joogay. Laakiin hadda deegaanadaas la xoreeyey weli hay-adaha samafalka ma tegin, waxna kama qaban, insha Allah. Marka waxaan codsanaynaa deegaanadaasi la xoreeyey oo weliba deegaanadii wax soo saarka ah in hay-aduhu ay tagaan, ra-iisul wasaare iyo wasiirba aada loo dhiirigeliyo. Waana soo dhaweynaynaa, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.